Caanood iyo Burco ay webi iyo bad dhex maraan, webi iyo bad dhexdooda ka dilaacaan, kala go'i mayno ogaada. Waxaan leeyahay rajadeeyadii iyo riyadayadii iyo hamigayga iyo fikirkayga aan doonay wakhtiga badan gelaynay Soomaali maanta meel mugdiya buu galay. Dad madaxa ku soconaya oo lugaha kor u taagaya, waayo Soomaaliyiin maanta waxay maraysaa 2700 halkuu caalamku marayay bay maraya, 200 oo sannadood bay dib u dhacday. Adduunyada nin noola maxaa aragti kuu malaaban.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, isagoo dhinaca kalena uu fariin u diray shacabka reer Laascanood oo uu sheegay in bilihii barakaysnayd ee Rabadaan la gelayo, islamarkaasina ay nabadgelyada ilaashadaan. Haddaba isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dunida islaamka bisha Ramadaan ee barakaysan ee insha Allahu tacaalaa inoo kow noqon doonta beritoole Ilaahay idankii. Waxaanan leeyahay khayrkeeda iyo khayr oo dhanba Allahayna siiyo, Allana haynaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta qaniimadda bisha Ramadaan. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awaluhaa makfira wa awsaduhaa raxma wa aakhiruhaa cidqu min annaar. Tobankeeda hore waa dembi dhaaf, tobanka dhexena waa naxariis, tobanka dambena Ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa dadku kaga xoreeyaa naarta. Ilaahay kuwa soddonkaa qaniime ee waaweynba ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Sool iyo dhammaan dadka ku dagaalamaya halkaas inay bishaa Ramadaan fadligeeda iyo Ilaahay cabsidiisa ay ku joojiyaan dhiiggaa qulqulaya, ayagoo eegaya bishaa Ramadaan iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda uu inoo shubay iyagoo eegaya. Waxaan leeyahay ha lagu joojiyo, Ilaahay ha loo soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan maqli jiray markaan yaraa ee aan dhallinyarada ahaa gabay baan maqli jiray. Gabaygaas waxaan kaloon maqli jiray waxaa iman doona aakhire samaanka dad madaxa ku soconaya oo lugaha kor u taagaya. Yacnihii gabaygaasi wuxuu ahaa kuwaasunbuu sheegayo, wuxuu lahaa waa dunii minjiil loo rogo madaxii hooseeyo. Ismaan lahayn waxaad gaari doontaa dadka caynkaasa. Dadkii markaa uu sii sheegi jiray ninkaa gabayaagahay ama aakhir samanka lalahaa way imanayaan. Waxaan u arkaa maanta inay Soomaali tahay. Waa duni minjiil loo rogo madaxii hooseeyo. Waayo Soomaaliyiin maanta waxay maraysaa 2700 halkuu caalamku marayay bay marayaan, 200 oo sannadood bay dib u dhacday. Halkay maanta caalamku marayaan 2023-ka, ayadu 1700 bay maraysaa. Waayo waxaad arkaysaa maanta habarhabarta iyo qabiilqabiilka iyo qabyaaladda la isu leynaya, dhiigga loo xalaashanaya islaamka, maatida iyo maxasta bacadka waran ee wax allaala wax la isku dilayo waa kugu dhigay waa kaa dhimay aanay jirin ayaad arkaysaa. Ninbaa wuxuu ahaan jiray baa la ninbaa wuxuu lahaan jiray afarta maal adduunyaa leh, geel iyo lo iyo ari baa midba dhinac u dareerin jiray. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala waqti buu ku soo saaray, abaar baa ku kacday, xooliba way ka dhammaadeen. Markay xoolihii ka dhammaadeen buu wuxuu arkay laba dameero ah oo wixii oo xoolaha uga hadhay oo halkan iska qururufta haya. Dameeruhuna abaaruhu waxba hore uma yeelaanoo dee ayagu kudaafadaha iska cunaan. Wuxuu xasuustay markaa xoolihii geelu xaggaa u dareerinayay iyo lodii xaggaa u dareerinayay, arigii xaggaa u dareerinayay. Ninkii wuu calool gubyooday, gabay buu tiriyey. Gabaygaa kelmad baa caan ka noqoto taariikhda meel ka gashay, Soomaalida oo dhani runtii ay wado inta badan ay maqashay. Kelmaddaa un baan uga socdaa. Ninkaasi gabaygaa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban, ishan caawa leeyahay maxaa ila lahaan doona, dhaaxaan aqal daar ka weyn soo guduunsaday, dhaaxaan ari daad ka badan soo duway idhiye, ma dugsaan ku soo xidhay adduun laba dameeraad ah. Aladeeg waxaan uga socdaa adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban, ismaan lahayn waxaad gaari doontaa marka dhallinyarada ahayd dadkii aakhirsamanka imanaya la odhan lahay ama maskaxdoodu hoos bay u foorartaayoo madaxay ku soconayaan oo lugaha kor bay u taagayaan, dadkaasaad gaari doontaa oo Soomaali noqon doontaa. Weligay niyaddeeda ma soo gelin, laakiin waan arkaa maanta ayaan darada haysato Soomaali. Waxaan leeyahay rajadeeyadii iyo riyadayadii iyo hamigayga iyo fikirkayga aan doonay wakhtiga badan gelaynay Soomaali maanta meel mugdiya buu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saarana waan leenahay. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, war ha la isbarqabto, waar inta hadhay aanu talinna baan leeyahay. Waxaynu wada hadal iyo miis dushii aynu ku dhammaysan karayno xabad ku gaadhi mayno, iyo inaynu xabad xal ka dhignaa.
Waa caqli xumo weeyaan, caqligeenna cay ku tahay, dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo mugdi iyo baabin ku tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno inagoo eegayna bishaa Ramadaan ee aynu maanta gallay, dhiig dambe ayaan la qubin. Ilaahay ha laysoo noqdo oo ha lays cafiyo oo ha laysa saamaxo oo waxba kala tegi mayno, wax inaga dhexeeya oo laysku diilayaana ma jiraane, ma jirayso. Eeg reer Soolna, runta waan idiin sheegayaa, ha ku fekerina haddii dhulgariir yimaado oo dhulkaa Sooma ay kala Sooma ay Laasacaanood iyo Burco ay webi iyo bad dhex maraan, webi iyo bad dhexdooda ka dilaacaan, kala go'i mayno. Ogaada, laashash iyo doonyin baynu isaga tallaabi doonaa, istayn mayno, dad wada dhashay baynu nahay. Caqliga Ilaahay nagu soo celiyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.